Sheekadii Deeq iyo Deeqa oo caawo iyo caalamka soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Soo qora Deeq iyo Deeqa iyo Party 8. Yaa ugu horreeyay soo qoray? Who is the first one? First one ore Ismahaan. Ismahaana ugu soo horeysa. Ba. Ismahaan gacan fudayd kay 100-ka keentay. Pom pom. Ismahaaney, caadi matid. Ismahaana ugu soo horeysa habeen kasta badanka iyo Muniira iyo ya part two-ga markaan soo gelayno car caawa qofka Sihaam kasoo horeeya waa arki doontaan. Sihaam, Sihaam, Ismahaan is another level waay, another levels. Okay, sheekada intaanan bilaabin, Faadumana ha yar nasato, biyaha cabto. Sheekada maxaad rajeynaysaan caawa? Maxaad caawa rajeynaysaan marka? Yaa gaadhiga kasoo degay? Deeq iyo Deeqa. Yaa gaadhiga kasoo degay? Queen Shushu way ku xigtaa aniga xaggayga. Deeq, Ismahaan baa ugu horeysa. Ay waalin, aniga qofkii ugu horeeya le soo qabanaa. Okay, Queen Shushu, laakiin in yar bay isku jiraan. Okay, yaa gaadhiga kasoo degay? Yaa kasoo degay? Yaa kasoo degay? Deeqa aabaheed. Waxaa kasoo degay odaygi waalnaa. Waxaa kasoo degay masiibadii. Okay, we don't know, laakiin yaa inoo sheegaya? Muxidiin wuxuu yaa kuu sheegaye. Hal mar like-ta saara guys. Ilaahay khayra ka dhigo. Ha, hal mar like-ta dhammaantiin saara insha Allah, idinkoo mahadsan iyo idinkoo maraqsanba labadaba. Hal mar like-ta wada saara. Halkan waa BBC Royal oo maanta waxaa warka soo tabinaysa Faadma Tamaandho Alfa Leel Waleel. Ha, Faadmaysa waa saas. Okay, please, intaan saarin saara. Inta saarteen waa mahadsantihin, aadaa u mahadsantihin. Faadmo, iska wado, iska wado.
Hal waxba ma wata, waan iska fadhiyaa. Hal part soo maaha?
Yaa.
Hal part imise part baad rabtaa?
Caawa saddex baan rabnaa be.
Ya.
Saddex part baan rabnaa caawa. Royal Faadmo iigu duceey. Maxaan kugu duceeyay? Ma lacag bay soo dirsatay addoontii Alleh? Ducadii ma bilaashay noqotay? Addoontii Alleh, soo dhawo walaal, waan kugu ducaynayaa. Faadmo igu ducoon bay leedahay. Faadmo, addoontii Alle ma nin baa wataa?
Allah alla, walaashay macaan weeyaan, way jeceshahay markasta lay duceeyo.
Ya.
Allaha i jecela, qalbiga iga jecel, qalbiga ka jeclahay. Love you walaalo.
Inantaasi aad bay kuu jeceshahay. Armuu nin wataa ciwaankaas?
Adoontii Alle, Caasho Khaliif, Isra Maxamed iyo qaar kaloo badan madaxa ii saaran.
Okay, inta madaxa kuu saaran maa, inta mijaha kuu saaran nooga sheekee.
Cidina manja ima saarna, wataa ii soo dirtay. Ugu ducee, u ducee.
Addoontii Alle.
U ducee.
Okay, waan iyadan ducaynaya.
Ducada Iyadaba.
Iyadan ducaynaya. Addoontii Alle, waxaan Ilaahay kaaga bariyey in Ilaahay wax allaaliyo waxaad jecesho dhan ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga bariyey inaad Faadimo iyo adiguba jannada aad ku kulantaan, Faadimo odaygeeda wadata iyo adigoo odaygaaga wata aad isugu timaadaan geed yaro hoostii ood ku sheekaysataan.
Haa, si aanad iigu qabsan aada wi.
Haa, labadiina waa kiiniyo kiina wata dee ya.
Aada wi.
Ilaa dan Faadimo keeda keliya ta soo raaciy waad ku qabsan kartaa, mogtahay, macquul wax kastaaba. Ya ree UK noogu salaam. Allah ha idin sharfo dhammaantiinba.
Haddii kale dee xuural caynta ugaga ekaanaya mise adoontii Allo xaajigayga sii
Foosiya, masaajidka waxba dhigan maysaa adigu.
Adduunka igu soo xiijiyey.
Foosiya, masaajidka waxba dhigan maysaa.
Markaasay odhantaa walaa xuural caynta buu igaga ekaaday walaala, iska sorry.
Aye, randa waan sii deynaa.
Xuural caynkayga.
Randa inta xilliga, randa inta xilligaa daba timaado isku soo beegto Deeqa Deeqa ayin bay leedahay sii daa lagugu dhufay. Randa, randay lagugu dhufay. Okay, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Waan bilaabayaa. Hal mar leegta saara. Foosiya Flower, masaajidka wax ku darsa, saasaad Maraykanka ku joogtaa.
Saasaad reer Jabuuti ku tahay.
Ku darsatayba adigoon odhan bay soo tuurtay.
Saasaa dadkii saasaa dadkii Wallahi waa ku darsatay, ka war. Wallahi waa ku darsatay. Hoosiya shonadeedii. Ilaahay waxaan kaaga beriyey inuu Ilaahay ku siiyo mid royal oo kale, dad haysatana royal oo kale kaaga dhigo, because waxaan ogay Inaad romantic tahaan ogahay.
Ee haysataa, way haysataa.
Gacanta mid ku qabsada, kula ciyaara, Masar kula aada, Turki kula aada. Faadimo, 6 daqiiqa iga lumay, hay jeedin. Thank you guys, waan sii dayay. Ina Maria, ila gura sheekada, yaan laydin khiyaamay, waqtiguu socdaa.
Like-tana hal mar saara, share-ta iyo subscribe-ka iyo dee channelka waa channelkiin, cid idin tilmaami mayso.
Haye.
Intiina faraha duuban. Waxaa dhacday gaarigii waxay noo maraysay baabuurkaygii markii la qabsaday, baabuurtii kale la fasaxay. Aan isleenahay taa maxaa lagu haystaa baabuurkii? Anigu laakiin aan faraxsan oo isleeyahay alxamdulilah kasoo tagtay. Hal werwer baa haysto, werwerkaasoo ah hooyaday, talo hooyo ma ii badbaadi doontaa? Thank you Faadimo Isaaq, boqoradda madaxa korkiisa.
Thank you walaasha qaali. Haye, gaar baan kugu ducaynayaa, ku soco.
Oo aan leeyahay talo maxaa hooyadaa makuu badbaadaysaa, ayaa baabuur dambe soo istaagtay. Baabuurtii baabuur ka mid ah baa waxaa kasoo dhaadhacay odaygii mucjisada ahaa, aabahay, maamulihii Cali, maamulihii Deeq. Cabdulqaadirow, gacanta isagaa iga hor arkay, gacanta intuu saa ii qabtay oo dabada i gashaday oo qolkii yaraaye meeshii nalaku qabanayay waxay ahayd jiingad, dhir baa markaa dhinacana ka xigtay, dhinacana ka xigtay, buu saa iskula kaysii daayay.
Deeq baa?
Haa.
Wallahi Deeq waa rijaal. Wow. Sawirta tamaandho saa Deeq gacanta u haysto la ordiyo, dhaan dhadhadhaan, oo odaygiina kabaha saa usoo tuurto oo daba ordiyo. Ku soco. Habeen baa mise waa maalin markaa? Oo habeen.
Waa habeen. Gobolkuu sii dhacaya. Saasuu iskula kaysii daayay. Dhir baan saa u jarnay oo saa u jarnay oo saa u jarnay oo saa u jarnay oo saa u jarnay. Markaasaan geedo waaweyn markaa qaar baana daba orday, mid askari oo buuran baana daba orday. Xoogaa markuuna daba orday iska soo hadhay. Odaygii xagee buu soo ordayaa? Markaanu in geedihii saa u galno, saa u galno, saa u galno, saa u galnay, oodu weyna xagxagteen qushigoo dareemi mayno, ayaan geedo saa isugu soo hadoodilan hoostooda galnay. Cabdilqaadir oo ku jirnay, ku jirnay, ku jirnay, ku jirnay, gabalkiibaa saani iyo hagaag u dhacay. Saani iyo hagaag markuu gabalkii u dhacay waa Cali oo dhinacan kasoo galnay maaha dhinacii kale. Isagaa markaa xoog ku baneeyey, jirkiisu uu wada dhiigaya, ila dhirtii laamihii baa qabsatay, qurxankii baa wada xagxagatay. Saa intuu u baneeyey meelaan wada ahayn meeshaan ka galnay ayuu yiri soo bax. Ikraan, thank you walaala. Soo bax buu yiri. Waan baxnay, waan soconay, habeenkii soconay, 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 habeenkii oo dhan waanu soconaynay. Magaaladii yareed lug baan kaga baxnay. Magaaladii kaleo iftiinkeedu laadhku uu noo muuqdaa uun laakiin ma dhowa, uu noo muuqdaa uun laakiin ma dhowa. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Magaaladii kale oo tuulo markaa oo magaaladii weyneed aan ku soconay aan ahayn ayaa waa berigii gaadhnay. Waa berigii markaan gaadhnay, gurigii ugu soo kooneeyey gidaarkiisii dambe ayuu saa u fadhiistay. Luguha aad bay luguhu noo xanuunayaa labadeedaba, laakiin uu ii sheekeynaya. Wuxuu iiga sheekeynayaa webiga, wuxuu iiga sheekeynayaa dhagaxa yarada maaragtay dhagax dhexeedka ee webiga agtiisa habeenkii inuu dhagax weyn intuu soo qaato uu odhan jiray waa Deeqa. Wuxuu iiga sheekeynayaa dhibaatadii webiga ku haysatay. Wuxuu iiga sheekeynayaa mararka qaar waxa dee waxyaabihii wuxuu iiga sheekeynaya isaga noloshiisa soo martay. Marka daalkan waxa igaga daran xanuunkii badnaa ee uu soo maray. Wuxuu isagu xanuunkan markaa igaga sheekeynayaa daalkayay dareemi ilaa habeen dhan muddo 12 saacadoodaan lugeynayna.
Haye, maalmihii ugu adkaa markaa kaaga sheekey maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Haa. Wuxuu iiga sheekeynayaa isagoo aan bahalkii cunin, intaasoo casho cunto cunin, oo haraadan oo geed hoostii kasoo kacay oo aada u dhiban, uu yiri webiga ka cabiyo oo uu yaxaasiday, yaxaas kusoo booday oon Ilaahay uuntiisa ka dhigin. Wuxuu iiga sheekeynayaa markii yaxaaskuu sigay oo halkaas ugu boodood inuu webigii ka cararay, uu yiri meeshaad biyo ka cabtaba armu yaxaaskii kaaga soo boodayo, intaasoo casho aanu biyo xitaa cabin.
Oo cawska intuu tago uu cawska cuni jiray. Marka in naftu qabato uu intuu webiga agtiisa daasad meelaha kasoo qaado, webiga meelihiisa intuu tago saa daasadaa yar u daro, daasadaa yar biyaha uu dhowrto, biyihii iyo webigii agtiisa ah oo buuxa uu is yidhaahdo haddaad tagto armaya xaasku dafaa oo biyaha yar ka kabanayo.
Haye.
Wuxuu iiga sheekeynayaa noloshaasoo adag. Markaa markuu taariikhdaa iiga sheekeynayo, intii uu maqnaa, halkaa uu jiray, dhibaatada kala kulantay, halkaa yar uu seexan jiray, habeenada qaar marka xilliga qabowgaha uu dhaxanta yar soo dhacdo ee qabowga biyihii kasoo qaato dabayl yaroo qabow, uu qarqari jiray oo geed yar saa isugu nabi jiray, uu soo usoo jeedo waagu u baryay oo qorax meel uu ka gala aanu haysan, cadceedda maalintii halkaa ku dilaysay, roob hadduu yimaado halkaa ku heliyey, haddii uu wax kasta ay halkaa ku heliyeen.
Haye. Haye.
Wuxuu iiga sheekeeyey habeen intii roob yaroo badani da'ay uu daad qaatay oo uu daadkii ka hari kari waayey, isqaban kari waayey, ilaa uu markii dambe geed gacanta la helay uu geedkii qabsaday.
Haye.
Oo daadkaasi hadduu wadi lahaa uu webiga ku dari lahaa.
Haye.
Waxaasuu iiga sheekeynayaa si aanan u daalin. Iigama sheekeynayo inuu de qalbigayga damqo ama xanuun i dareensiiyo, laakiin wuxuu iiga sheekeynayaa inaanan xanuunka daalka aanan dareemin.
Haye.
Magaala markaanu gaadhnay gurigii usoo horreeyey ayuu daaqadiisii dambe saa intuu fadhiistay. Marka aan fadhiisanayno lugaha laga fadhiisanayo laalaabitooyinku wayna xanuunayaan. Intuu fadhiistay uu dhinacayga saa isoo fadhiisay buu yidhi halkan kusoo jiifso, lugtiisuu igu jiifiyey. Waayo magaalada weli may soo kicin, guryihii weli lagama soo kicin.
Haye.
Lugtiisii baan ku seexday, lugtiisii anigoo ku jiifa, isna uu gidaarka jiifa ayaa waxaa ka bahalkayoobay daaqadii aan hoos fadhinay baa biyana lakaga soo shubay. Badanaana Soomaalidu way sameeyaan, waxay moodayaan dad dabaajiira ama dad meesha wax ku sameynayay anshax xumo ama meesha isla soo galay ama meesha markaa way sameeyaan, ma hubsadaan oo isma yidhaahdaan dadkani waa ayo, qofkan maxaa meesha fadhiisiiyey, maxaa sababtu tahay, ogaada bal u taga. Inta badan isma dhaxaan Soomaalidu, markaba waxay u fikiraan negative.
Haye.
Biyahana lakaga soo shubay daaqadii. Waan kacnay, uu laabtay gurigii, biyahana lakaga soo shubay buu garaacay. Wuxuu yidhi dad musaafira baan nahay, magaaladaas anagoo marayna gaarigii naga soo tegey, waxaan doonaynaa inaan magaaladan gaari ka raacno, ma nihin anagu dad magaaladan u dhashay iyo dad eedaro meesha usoo fadhiistay, xalow dhanna waan soo dhaweynaynay. Islaantii baa noo soo baxday, soo gala bay tiri, laxooxii shaah bayna siisay, laxooxdii shaahi baan iska cunay. Waxayna tiri halkaasay ka baxaan baabuurta. Markaa shandadaha iyagii dharka ka nimi, laakiin lacag yar uu u watay jeebku ku wataa, intaasaan ku badbaaday. Laakiin dharkiisii yaraa uu sitay, dharkaygii yaraaye aan sitay, waxayagii oo dhan waanu ka nimi.
Haye.
Halkaasay ka baxaan bay tiri baabuurtiyo. Halkii baan tagnay, halkii haddaan tagnay baabuur baan helnay, baabuurkii baan raacnay.
Haye.
Baabuurkii wuxuuna sii waday saan u cabsanayno, marba meeshii la istaajiyaba aanu isleenahay talow ma idinku iman doonaa, ma laydin qaban doonaa, ma laydin qabsan doonaa, ma dhaafaysaan. Waanu u dhaafaynay. Waxaanu tagnay magaalo weyn oo magaaladan u soconay ah. Magaaladan u soconay markaan tagnay, magaaladan waan u soconnaa uun, laakiin cid kama garanayno, meelaan tagna kama garanayno, meelaan u dhaqaaqna kama garanayno, meelaan joogsana kama garanayno. Inankii gaariga waxaan ku nidhi cid guri nala raadisaa ama guri naga kiraysaa ama mana caawin kartaayo? Wuxuu yidhi may, idinma caawin karayo.
Haye.
Waan degnay, waxaan tagnay ku beeganay xilli maalinimo ah oo weli qoraxdu soo jeedo. Dee magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, afka lagaga hadlayaana waa af Soomaali. Waddadaanu istaagnay. Dhowr qof markay iska kaaya dhaafeen, islaam baa noo istaagtay. Xagaad ka timaadeen? Magaalada noocaasaanu ka nimi. Maxaad ahaydeen? Waxaan nahay dhalinyaro isqabta.
Haye.
Dhalinyaro isqabtaan nahay, waxaan doonaynay guri kira ah. Guri kira ah baad doonayseen? Haa, ina keena. Wayna kaxaysay, islaan guri kiraynaysay bay noo geysay. Gurigeeda hal maqsin baa ka banaanaa. Maqsinkii bay tiri maqsinkan reerkan dadkan ka kire, lacagta kirada noo sheeg. Waan ku nidhi bisha waanu kuu shubaynaa, lacagta kiradaanu siinay.
Wax badan babaan, $20 bay ahayd, 20-kii doolar baan siinay. Qolkii waan galnay, maryo ma wadano, furaash ma dhex yaalo, cawo ma dhex taalo, cunto waxaan ku samaysana ma dhex taalo, waa afartii gidaar iyo dhulkii sibirkii.
Haya. Guys, like hal mar saaran. Waa live soo dhow walaa Raxmo Xasan, adigana ku soco. Haya.
Wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo wuxuu yidhi cuntaan inoo doonayaa, cunto ayaan inoo doonayaa, iska sii fadhiiso. Oo iga baxay. Inta uu iga maqan yahay werwer baan ku joogaa, tolo ma soo nabad noqonayaa, ma la qabanayaa, ma waayeysaa Cali, ma helaysaa, ma kuu imanayaa? Intaa werwer baan ku noolahay. Maqaaxiyuu raadiyey, meel maqaaxi cunto lagu iibiyo, maqaaxidii baa loo tilmaamay. Bac yar buu noogu soo qaaday cunto, bacdii baan cuntadii ku cunay. Islaantaan biyo weydiisanay, biyo yar bayna siisay, waan soo faraxalanay, bacdii baan ku cunay. Bacdii markaan ku cunay, xijaabkii aan xidhnaa ayaan intaan dhiganay, xijaabkii intaa feedhaha dhiganay ayaan aniga isaguba halkii seexanay.
Haya, walaa Caasho Khaliif. Ka warama labada qof.
Isma qabno.
Dadku markay nolosha haystaan ku faraxsan yihiin waa saas, meeshay doonaan bay seexanayaan. Weligiin meel saas xaaladdu ma idin jeexjeexda mise farxad iyo nolol qurux badan baa kusoo korteen? Talo ku soco.
Cabdulqaadirow, isma qabno oo ma nihin dad isqaba, ma nihin dad kool iska qabanaya, ma nihin, laakiin bahalkii yaraaye aan dhiganay ayaanu ku wada seexanay. Aroortii markuu waagu beriyey ayaa islaantii oo maxaad xalay goglateen? Markaasaan ku nidhi xijaabkaygaan iska goglanay. Oo maxaad iigu iman weydeen? Cawo baan idin siin lahaaye. Cawo yar bayna siiso. Waxay u tiri cawadaa yar iska dhigta intaad mari alaab soo iibsanaysaa. Waaya. Waxay ahayd maalin khamiisa bay ahayd. Wuxuu yidhi jimcaha ayaan tegayaa masaajidka. Waxaan inoo raadinaya.
Cali baan dhahay miyaa? Sorry, haddana Cali dhahay. Ku soco.
Waxaan tagnay masaajidka. Aniga Caligaas igu seefgarisay ama aniga idhaan u malaynaya. Waxaan tegaynaa buu yidhi, jimcahan tegaynaa masaajidka, waxaan u tegaynaa, waxaan raadsanaa wax islaama isku keen meheriya. Waaya. Khamiistii halkii baan wada joognay. Cuntadii isagaa noo keenay, qadadii buu noo keenay. Cuntada saxan iyo doonan mayno, waayo lacagteedu waa wax yar. Haaf baa noo soo iibinaya baastaa ama haaf bariisa, haafkaasaan wada cunaynaa, waana ku dhergeynaa si niyada oo farxadi ku jirto, deganaansho ku jirtana waanu cunaynaa. Marka aniga hal werwer baa haysta. Werwarkay haystaa wuxuu yahay hooyaday baan ka werwaraya. Hooyadaydii aan guriga kaga soo tegay, aabahaygii bahalka ahaa uga soo tegay, oon ogahay inuu dilayo ayaan ka werwaraya. Ma tagtay meeshii? Ma joogtaa? Ma dilay? Ma nooshahay? Werwarkaasa ay haysta. Laakiin xaggan Deeq waan ku faraxsanahay, nolosheeda isku kay saaran tahay. Cabdiqaadirow, jimcihii buu masaajidka tegey. Habeenkii baan dharkii ka bixiyey, dharkii buu iska bixiyey, xijaabkaygii ayuu wuxuu ka dhigtay macaws, dharkii buu iska bixiyey. Islaantan baaf iyo biyo yar weydiistay, waan u maydhay, xadhigaan u saaray, dharkii baa u qalalay. Dharkii markay u qalaleen, waa isku joogaa u xidhan yahay, wax kale ma wato, aniguna waa isku jooga aan xidhanahay, wax kale ma wato. Dharkii baa u qalalay. Dharkii markay u qalaleen ayuu wuxuu tegey aroortii iskasii jimcaystay. Subaxii quraac yar buu noo keenay, uu iskasii jimcaystay, masaajidkuu tegey. Markuu tukaday ayuu u tegay ninkii imaamka ahaa labadii qodbadood dhexdoodii. Wuxuu yidhi nin qariiba baan ahay, magaalada waan ku cusubahay, cidna magaalada ka garan maayo, waxaan ka imi magaalada noocaasa, gabadh baan doontay, ninka doontay wuu ii diiday, intaasoo jeer buu ii diiday, intaasoo dhibaataa baan kasoo maray. Gabadhaas nin muslina baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, nin gayaankeeda baan ahay, annagaa iscalmanay. Sabab laygu diido oo aabaheed iigu diido oo aan ahayn inaan reer qansaxahay, isna reer qurac yaho, gabadhiisa aanu ii ogolayn ma jirto. Gabadhii waan la soo baxsaday. Gabadhii baan doonayaa in lay meheriyo, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo iyo diinta islaamka laygu meheriyo. Waxaa lagu yidhi ninkan aabaheed baan la hadlaynaa, gabadha iskaga markaa meherinayne, aabaheed baan la hadlaynaa, gabadha walaayadeeda soo bixi baan odhanaynaa, hadduu diido waan kuu meherinaynaa.
Haya, Cabdiraxmaan Gurile, Allah walaal xaaska ha kuu barakeeyo. Xaasaskana daawada, dad badan oo xaasasoo isqabo oo alxamdulilah nolol fiican ku jira waana daawada. Oo idin ducayna dhammaantiinba.
Iyo hablaha la qabo, Ilaahay guryihiina ha idin barakeeyo. Kuwaan la guursana Ilaahay nolol qurux badan ha siiyo. Ku soco.
Aamiin huna.
Wiilkaa gabadheedaa kuu ducayso ku yidhi Faadima, ku soco.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Mahadsantihiin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaa la siiyey taarkii, aabbaa la siiyey. Taarkii markii la siiyey, shiikhii wuxuu yidhi iska tag. Taarkaasaan kala hadlayaa gabadha xaggaa joogtaan oo qol halkaasaan deganahay, inta gabadha laguu meherinaya masaajidka habeenkii kaalayo seexo. Waay, inta aan la hadlayo oo aan helayo masaajidka iska seexo. Masaajidkuu seexdaa, aniguna gurigeyga qolkaygii baan iska xidhaa, qolkaygii baan seexdaa. Haddii aan joogno halkii joogno, masaajidku iska seexdo, qolkaygii anigu iska seexdo, odaygii la raadinayo, ila odaygii aniguna raadinayo tuulooyinkii buu wareegayaa, weli lama helin qoladii taarku ay baadi doonayso. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe odaygii lasoo helay. Odaygii markii lasoo helay taarkii, ninkii wuu lasoo hadlay imaamka ahaa. Wuxuu ku yidhi xaggee joogaan, ii sheeg meeshay joogaan, intaasoo dhan baan raadinayay, ninku naagta yar igala soo baxsaday, anigu siin maayo, uma ogoli. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, waxay joogaan wadanka meel ka mid ah. Meesha ay joogaan hadda inaan kuu sheegnayna muhiim maaha. Gabadha maxaad wiilka ugu diiday? Sababtaad ugu diiday noo sheeg. Sababta aan ugu diiday waxa weeyaan nin reer qansaxa anigu lama rabo inantayda. Oo reer qansaxdaad ugu diiday? Haa. Wax kale ugumaa diidin? Maya, wax kale ugumaa diidin. Gabadha wiilka ma u meherinaa mise waadna soo saaraysaa walaayadeeda? Oo saad ugu meherisaan oo saad u siisaan oo ma idinkaa dhalay oo miyaad la dhasheen? Halkiiba cay ka galay. Cabdulqaadir ow, imaamkii jimcihii dambe, maalintii dambe uu yimi wiilkii, wuxuu ku yidhi jimcaha soo socda ayaan gabadhii kuu meherinaya. Haye buu yidhi. Uu ii yimaadaa fiidkii, wuu ila sii caweeyaa, cashada iyo qadada iyo quraacda waxaanu helnaan cunaa. Maalintii oo dhan wuu ila joogaa, intuu salaada tukanaya maaha inta kale wuu ila joogaa. Waan isku faraxsannahay, habi baan isku nahay, wax naga maqani ma jirto. Waxaan isku nahay dad dee bash ah keliya ta waxa noo dhiman intii yareed, wax kale xoogaaga inaan kala qaadano unbaa noo dhiman, wax kale oo nolosha noo dhiman ma jirto.
Haye, wixii waa u kala dhiman, ku soco.
Haa. Cabdulqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe oo jimcaha ahayd ayaa ballantu ahayd. Masaajidkii buu tegey. Masaajidkii markuu tegey, waxaa la sameeyey, shiikhii baa laisoo diray, shiikhii baa ii yimi, wuu ii wareystay. Inanka xagaad isku barateen? Inanka saasaan isku baranay, anagoo dhibtaa ku jirna ayuuna caawiyey, halkaasaa ka dhacday, halkaasi ka dhacday, halkaasi ka dhacday. Markii dambe waa lay diiday, uu iska tegey, uu waashay, uu soo noqday, waa la daweeyey, waan isla soo baxsanay, halkanaan isla nimi. Aabahayo intaasoo dhibaato ah uu iisoo geystay, haba iisoo geystee, ninkii aan calmaday ee na caawiyey ee naxariista na tusayna uu ii diiday. Ma doonaysaa in hadda laguu guuriyo? Haa, waxaan usoo raacayba waa inaan guursado. Meherkaaga meher ma garanayo, maxaan qabsadaa? Anigu weligeyba wax meher qabsanaya iyo meher wuxuu yahay ma maqan. Sheekhi baa ii qabtay meherkii, igu yidhi meherka intaasaad qabsan kartaa, intaasaad qabsan kartaa, intaasaad qabsan kartaa, waa xaqaad adigu leedahay, Ilaahay ku siiyey, markaa qabso. Adigu ii qabo intaad adaa garanaya. Uu ii qabtay meherkii. Wilaayadaadii ma isaaratay? Haa, waan ku saartay. Waay, masaajidkii buu ku noqday, meherkii buu sheegay, walaayadiis inaan anigu soo saartay, anigu isagu shiikhaasi iga mas-uul yahay. Cali Deeq aan idhaahde, Deeq iyo anigoo Deeqaa, meherkaygii baa soo dhacay, hambalii kasoo dhigay Samuura.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliya samuurada ka dhiga dee, maxaa sugaysaan? Caawa iyo caalamka hambaliya samuurada ka dhiga, ku soco.
Masaajidkii markuu meherkii ka dhacay, masaajidkii baa laga kacay. Waxaa la dadkaas oo martiya oo qariiba oo waxa weeyaan reer cusubo, reer islaam oo isku hadda waxa weeyaan nolosha ku midoobay, waxay nooga baahan yihiin caawimaad. Masaajidka baa cimaamad la dhigay, dadkii masaajidka joogay qofa intii karaankiisa ahaa buu cimaamadii dul saaray, sida gogol yar iyo wax yar. Sheekhu qolkayga u arkay inaan waxba dhex walin, hal caweer taale, aan alaab yar u iibsano.
Maasha Allah.
Lacagtireed buu la ururiyey. Lacagtireed markii la ururiyey, Cali baa loo dhiibay, Cadeeq baa loo dhiibay.
Deeq markii loo dhiibay waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaa gabadh, wuxuu yidhi, xaaskayga ayaa ku raacaysa galabta oo kula soo iibinaysa alaabta.
Haye.
Xaaskiisii, sheikha xaaskiisii weeye, sheekha xaaskiisii dhowr dumar ee ballamisay, way israaceen, magaaladay tageen, waxay noo soo iibiyeen xabad sariirta wareegta ah, xabad mushamaca, dhowr daah, tashtiga dharka lagu maydho, dhowr digsi, gargarihii cuntada lagu karsanaya, adigu alaab yaro kooban ayaana loo soo iibiyey. Alaabtii yareeda koobnayd markii naloo soo iibiyey, aniga Deeq markuu igu yidhi iminka liikaa soo mehersi uu soo socday, uu yimo madaxa iga dhunkaday, igu yidhi, iminka xaajigaagii baan ahay, xaaskaygii baa tahay, qajilaad waan ka xishoonaya, aba kor uma eegi karayo. Markii hore aban caadi u eegay.
Kow kow, Faaduma, sheekadaasaad keentay khajilaadlayna ku bood Cali Deeq ku soco.
Deeq ku boodaa, Deeq uma boodi karaya, saasaan u qajilayaa, hoos baan eegaya.
Sariirta wareegta intaan garanayn aan u sheego, dad badan baan garanay. Sariirta wareegta waa furaash, yacni sariir ma iskeensan oo ma awoodaan, marka waa furaash. Furaashka dee meeshii doonaa la dhiganayaa, dee saasaa sariirta wareegta lagu bixiyey. Banaankaas ka dhigan kartaan, qolka koonahaas dhigan kartaan, koonaha yaro kale fadhigaada tigi kartaa. Ya waa sariirta wareegta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hablihii gurigii bay yimaadeen, alaabtii bay noo dhigeen, way noo sharaxeen, waxay dhaheen gabadha hala kaxeeyo, gabadha xino iyo waxa loo soo iibiyo, dhar ha loo soo iibiyo, ha loo soo yar meedho, dee caruusad weeye, caawa hala soo hagaajiyo. Gurigii shiikhaa lay geeyey, xoogaa waa laysoo yar meedhmeedho, waa laysoo yar taataasay, timaha iisoo yar hagaajiyeen, dhar baa la iisoo geliyey, dhar bay iisoo iibiyeen, dhar bay isugu kay soo dardareen. Anigoo boorso wato sidii gabadh lasoo gelbiyey ah ayaa gurigii lay keenay. Gurigii haddii arkan gurigii oo daahyadii lagu xidho, shamcii la dhigay oo waxa sariirtii wareegtay la yargiijiyey oo uunsi yar lagu shidayo, casho yaroo isku daboolan halkan taallo, oo gurigii baa soo galay. Qolkii haddaan soo galay, wadnuhu ii leeyahay rug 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 rug, wadnuhu muusig tumanayo. Ayaa Cali intee halkaa kasoo galay albaabka. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Albaabkii wuu xidho, uu soo fadhiistay agtayda. Cabdiqaadiro, maxaad sugaysaan? Baartinayn iyo isla hadeer dhegtuu taagaya, war jacaylkiiyo qofa rooyal.
We waiting gulaha dhammaystiran, call another level ah. Yeah, ugu dambeyn Faadimo iyo Deeq. Okay, waa part nine isla hadda. Waxaad samaysaan part nine soo qora iyo isla haddayna marya. Let's go, guys.